Musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaridka ee Wadani, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray qoraalkani oo uu ku dhaliilayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Qoraalkan oo sidan u dhignaa: 40 sano ayaa dadka xumaan iyo qabyaalad la kala dhex joogtay. Madaxweynihii dalka xoreeyey Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaad kabaha kala baxday, Cigaal ayaad dhibtay, Riyaale ayaad ku tidhi dhengad ayaan madaxtooyada kaaga soo saarayaa, Siiraanyo ayaad shaani ku qarxisay. Maanta Somaliland ayaad reerreer u qaybisay, ciidankii qaranka ayaad jebisay, dalkii ayaad ku soo ururisay oog. Maanta haddii aad damiir leedahay waad iscasili lahayd ee Ilaahay Jamhuuriyadda Somaliland ha kaa badbaadiyo cadow kasta, adiga ayaa ka khatar badan. Aniga sharaf iyo magac ayaan la joogaa dalka, waxaan tara mooyaane dhibaato lama joogo. Sidaas ayuu bartiisa Twitterka ku soo qoray musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.